Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wa saxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim ra. Tilka aayaatu alkitaab والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa suuradda la ydhaha Suuratu Racad bilowgeeda. Waa suuradihii Madiine kusoo degay, inkastoo culimmada qaarkoodna tilmaamaan in Maki ay tahay. Aayadaheedu waa 43 aayadood. Xagga tirada suuradaha Qur-aanka marka la eego waa suuraddii 13aad. Suuratu Racad waxaa lagu magacaabay, racdigu waa onkodka, markaa onkodkaasaa Ilaahay uu ku dhex sheegay arrintaa aayadda weyna ee runtii la yaabka leh. Suuraddu marka la eego waxyaabaha ay ka hadlayso waxay u eg tahay mawaadiicdii ama dhinacyadii ay ka hadlaysay Suuratul Ancaam, oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo adilada taa muujinaysa inuu caalamkan ka arkayno, iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa xaqnimadeeda iyo waxyiga lagu soo dejiyey. Arrinta saddexaad oo ah rumaynta aakhiro iyo bacfiga iyo abaalmarinta dambe in wax jira uu yahay. Saddexdaas iyo mid waliba adilada muujinaysa ee insaanka murmaya hadduu qancinayo la tusayo, intaasaa Ilaahay uu kaga hadlaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam miim ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka tan soo socota aayaatulkitaab, Qur-aanka aayadihiisii weeye. Waaladii unzila ilayka min rabbik, Qur-aankii lagaaga soo dejiyey Nebi Maxamed oo Ilaahay xaggiisa, alxaqu mid xaqa weeye, walaakina akthara annaasi dadka intooda badani laa yu'minuuna rumayn maayaan. Xuruufta fawaatixu suwarka laydhaah ee suuradaha Ilaahay uu ku bilaabo mutashaabihay ka mid tahay. Ilaahay uu yihi macnahooda isagunbaa garanaya uu tilmaamay, laakiin basharku hadduu macnahooda garanayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam fasiri lahaa. Waxaa Qur-aanka had iyo jeer suuradaha loogu bilaabaa un iyadoo ay muujinayaan inuu Qur-aanku yahay mucjis aan cidi keeni karin, oo dee mar haddii macnahoodii aanay dadku garan karayn lamana iman karaan isagana. Sidaa darteed baa marka xuruufta had iyo jeer suuradda lagu bilaabo Ilaahay uu ku bilaabo waxa uu ku xigsiiyaa Qur-aanka kariimka ah uu ka warramay inay xidhiidh leeyihin baad halkaa ka dareemaysa. Tan soo socotaa waa aayadihii kitaabka buu Ilahay yidhi, aayaatun min alkitaabi alxakiimi almubiin. Qur-aankan kariimka aayado ka mida weeye kuwa suuraddani ay koobsatee dhowr iyo afartanka ahayd. Waddaba waxyiga Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyey Ilaahay xaggiisa kaaga yimid waa kitaabka Qur-aanka ahe shay xaqa weeye. Insaan haddii uu jiro xaqun daydeeya yuu hallaabine, xaq waa kan Ilaahay uu keenay. Ilaahay isaga xaqa, xaquna xaggiisuu ka soo fulaa. Markaa rasuulkiisanuu xaqa ku soo dejiyo u keenay ha u yimaadeen yee hallaabine.
Dadka intooda badan inaanay garanaynin buu Ilaahay tilmaamay markaa xaqa oo ay weydaarsan yihiin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Markaa waxyigani xaq buu yahay xagga marka la eego waxa uu ka warramaya oo dee akhbaartiisa ah. Waataynu soo maraynay qisadii Nebi Yuusuf ee suuradda inoogu soo dhammaatay iyo sida sugnayda Qur'aanku uga warramay. Xaq buu Qur'aanku yahay xagga samciyaadka marka la eego iyo waxa soo socduu ka warramayo, oo dhacdooyin intuu kasii sheekeeyey uu kasii warramay si toosaba loo arkay wakhtigii rasuulka ayaa jirtay, ummadahoo dhammina ka markhaati kaceen. Xaq weeye xagga nidaamkiisa iyo shuruucda lagu dhaqmayo la raacayo, oo cadaalad bay ku salaysan yihiin oo cidna laguma dulmiyayo nidaamyada kale, laakiin xaq waa ka dheer yahay. Allahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye rafaca asamaawaat, samooyinka kor u qaaday, bikayri camadin, tiirar la'aan. Tarawnahaa waa arkaysaan iyagoon tiirba lahayn. Uma stawaa cala alcarsh, samada ayaa Ilaahay carshigiisu ku ekaaday. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdiiyo dayaxaa Ilaahay uu sahlay. Kullun yajrii liajalin musammaa, mid waliba wuu soconayaa ilaa muddo magacaaban oo Ilaahay u cayimay. Yudabbiru alamr, arrimahoo dhan baa Ilaahay uu qorsheeyaa u habeeyaa. Yufasilu alaayaat, aayadaha ayuu idin cadcadaynaya. Lacallakum waxaa u dhowdihiin biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, Ilaahayna la kulankiisa inaad rumaysaan oo yaqiinisaan baa u dhowdihin. Indhaheenna Ilaahay wuxuu u jeedinayaa aayaad ka muuqanaya caalamkan, cirkiisa iyo dhulkiisa, qoraxdiisa iyo dayixiisa. Waa aayado in badan Qur'aanku uu ka warramo in lana akhriyo lana dhugto si aan ka yarayn sida kuwan uu soo dejiyey loo akhriyayo. Maxaa yeelay waxa ay qancinayaan dadka gaalada ah qayb dhan ayay aayadahan caalamka ka muuqanaya la yidhaahdo al aayaat alkawniya ee kownka cirkiisa iyo dhulkiisa ka muuqanaya. Dadkaan waxyigani qancinayn baa hadday dee xaq doonayaan uu qancinaya. Mathalan waxaa jira dadka mulxidiinta la ydhaa ee berigii hore dahriyiinta la odhan jiray, macnaha dahriga wakhtigumaana halaagayay odhan jireen. Iminkana waa shuuciyiintoo dee dabeecaddaana halaagaysa yidhaahdaan ama wax keenaysa. Dee haddii loo soo qaato aayad ama xadiid, dee Ilaahay iyo rasuulkaba ma rumaysna. Marka in lagula doodo weeye, loona tilmaamo, laguna xujeeyo aayadahan waxyiguu ka warramayo samo iyo dhul iyo bad iyo buuro iyo intaba leh. Rabbi waxa uu leeyahay Ilaahay waa Ilaaha kor yeelay samooyinka iyadoonay tiir lahayn, waana arkaysaan iyadoo bilaa tiiraba. Insaanku waxaynu naqaanaa hadduu wax binaynayo balaankiisa mar walba kaabadaa ugu jira iyo tiirar lagu taago, laakiin waxaad arkaysaa samadaa baaxaddaa leh ee layaabka leh wax tiirahay u baahan tahay ama haya inay soo dhacdo ama khalkhalu ku dhaco ma jiro. Awoodda Ilaahay unbay ku taagantay. Waa runtii midh aada iyo aada u mudan insaanku inuu uga fikiro. Sancadan ama farsamadan had iyo jeer soo socota in badan Ilaahay uu tilmaamaya waa farsamooyin ama Sanca weeye tusinaysa in saanic uu jiro, cid samaysay ay jirto. Dee cid kaloo samaysoo sheeganaysaana ma jirtee, waa Ilaahay uun. Oo kol haddii waxaani uu u baahan yahay cid farsamayso aanu isagu is-abuurin oo taa la isla qiro, yaa sameeyey baa isweydiin leh, cid sheegatayna lawaa, Ilaahay baa markaa tabaaraka wa tacaala dee isagu abuuray. Qorax carshigiisuu ku egaaday ekaansho oo dee isaga unu laa'iq ahoo aan la mid ahayn ka makhluuqa, oon la aawilaynin oon la diidaynin, ee la leeyahay waa istiwaa'un yaliiqu bijalaalih. Qoraxdii iyo dayaxii buu sahlay. Washamsu tajri limustaqarin laha, meeluu ugu talagalay bay wareegaysa meerayaashaas oo intaasoo ku dee adduunyadu intaasoo sannadood oo aynaan tiradeeda garanaynin ayay jirtaa, midina mid kuma dhacayo. Marka xoogaa yaroo isbeddeli uu yimaado ee qoraxdii iyo dayaxii madoobaadaan, nebigu waxa uu lahaa salaada ku argagaxa, wakhtiga qiyaamuhu yimaadaabaana isbeddelu ku dhacaya ay madoobaan doonaan. Mid walba meerayaasha ah wakhti cayiman ayuu Ilaahay ugu talagalay oo meeritaankiisa ah iyo habu socodkiisa uu joojin doono, waana maalinka qiyaamaha. Waxa wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayaxiina waa la kulmiyey buu Ilaahay, oo waa wakhtiga la isku dhufan doono, cirkiiyo dhulkana meesha laga saarayo. Haddaba intana arrimooda indhaheenna loo jeediyey tadbiir iyo qorshayn iyo habayn bay ku soconayaan. Ilaahay baa tilmaamay yudabbiru alamr yufasilu alaayaat. Bal si aa u yaqiinisaan Ilaahay la kulankiisa oo Ilaaha awooddaa leh intuu idin soo saaray inuu idin xisaabin doono, si aa u ogaataan Ayaa aayadahan laydinku jeedinayaa indhihiin. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye madda alard, dhulka fidiyey, wa jacala fiiha rawaasi, buurana waa duldhigay, wa anhaaran iyo webiyaal, wa min kulli thamaraat, midho oo dhanna jacala fiiha, dhulkiibuu yeelay, zawjayn itnayn, iyagoo laba ah buu yeelay, lamaano ah. Yuqshi leyla annahaar, habeenkiibuu qaadayaa, maalinkiibuu ku daboolaya. Inna fii daalika, kaa la idiin sheegay, waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin, liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya oo waxgarada. Waa Ilaahay, waa Ilaaha dhulka fidiyey. Markaa haddii xataa culimmada qaarkood sida ay tilmaamaan, haddii ay dhulku sida kubaddoo kale xataa u samaysan tahay, fidintiisii waxa ay noqotay mid qaarada u samaysan, waa mid aanu dareemaynin qofku taas oo baaxaddiisu ay aada iyo aada u weyn tahay. Waa mid u suuro galaysa in wax lagu dhisto, wax lagu beerto, lagu dul noolaado. Buuruu ku dul qotomiyey ka ilaalinaysa, buurahaasina waxay ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa antamiid. Wakti dhow bay gaaladu sheegaan baadhitaanadoodii waxaasin buuruhu dhulka xigmadaha ay ugu fadhiyaan ay yihiin inay masaabiir u yihiin, laakiin innagu taas marti ugama yihin oo waxyiga ayaa inooga sii warramay intaasoo kunoo sano ka hor, intaasoo boqoloo sano ka hor buu inooga sii warramay. Webiyaashaa la dheebsanayo ee la intifaacsanayana Ilaahay baa xusay tabaaraka wa tacaala inuu ka jeexay dhulkii. Wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn itnayn, midho oo dhanna dhulkiibuu dhex yeelay, iyadoo midhahaas ay yihiin lamaane oo mid waliba lab iyo dhadig uu yahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, Ilaahay baa nasahan abuuray lamaanaha ah dhammaantii, lamaanayaashoo dhan abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay walba waxaanu ka abuurnay lab iyo dhadig. Marka isaga unbaa keliya tabaaraka wa tacaala. Habeenkiiyo maalinkii baa Ilaahay uu leeyahy bal eega, sidaa maalin ugu jirteen unbuu habeenkii dusha ka qabsanaya, yuqshi layla annahaar. Ilaahay waxa uu leeyahy taa waxaa ku sugan aayado, aayad keliya kuma sugna, laakiin aayadaha ku sugan qolo fikiraysana way ugu sugan yihiin. Midhka meesha ku jiraa waxa weeyaan aayadahani kitaab bay ku qoran yihiin kale iyaguna oo kitaab alkown laydhaah, waa kitaabkan caalamka aynu ku noolnahay. Aayadahaas qof kasta oo mutacalima oo markaa garanaya qoraalka iyo kii ummiga ahaa dee labaduba way akhriyi karayaan, maxaa yeele waxa ay uga baahan yihiin inuu indhihiisa isticmaalo oo uu ku eego, laakiin ugama baahna macallin bara iyo tilmaamid. Shay nadariya maaha, laakiin waa shay daruuri ah oo si quman horay u arkayaba qofkii. Wa fil ardi, dhulkii, qitacun, gobollo ah, mutajaawiraatun, isku xidhiidhsan oo isu dhow dhow, wa jannaatun min acnaab, beero cinabihina dhulkii waa ka samaysan yahay, iyo wa zarcun sarac, wa nakhiilun iyo geetimireed, sinwaanun rucuba ah, iyo wa hayru sinwaan, midaan rucuba lahayn, yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliyana waa lagu waraabinayaa. Markaasay sidaa haddana u kala baydhayaan biyihii wixii ku soo baxay. Wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin, barhkeedba barhka kale midhaha waa ka dheeraad siinaynaa filukuli, xagga cunitaanka way kala macaan yihiin waanay kala duwan yihiin. Inna fii daalika, taa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin, liqowmin yacqiluun, ciddii caqli leh aayaad ugu sugan yihiin. Dhulka eega baa Ilaahay uu leeyahay, dhulkii waxaan u qaybiyey gobollo kala duwan xagga juquraafi ahaan marka la eego ama khariidadiisa. Qaybi waa caddaan, qaybina waa casaan, qaybi waa madow. Dhulkii meeli waa meel Dalsan ah, meelina waa diri. Meel kale Ilaahay waxa uu ka dhigay qarfo, meelina way camiran tahay, meeli way cokan tahay oo madarkii bay ka dhegan tahay, ka dheragtay, meelina waa mid haraadan. Qitacun mutajaawiraat, waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a cinabkii iyo zaricii iyo nakhiishii. Sinwaanun wakayru sinwaan, markaa sinwaankani waa mid rucubo laalaada leh, hayru sinwaankuna waa mid dhud keliya ah oo markaa midhihii soo laalaaday laamihii ay ka baxayaan. Iyadoo sidaa u kala duwan yahay haddana Ilaahay waxa uu leeyahay biyo keliyaan ku waraabiyey. Bal mar kale u fiirso haddana oo waxa runtii uu leeyahay dhadhan kala duwan bay midhahaasi leeyihin. Yusqaa bimaa'in waaxid, iyadoo biyo keliya lagu waraabiyey haddana waa la kala jecel yahay midhahan oo iskuma mid aha xagga dhadhanka iyo xagga qiimaha iyo xagga jacaylka dadku uu jecel yahay, way kala duwan yihiin. Ilaaha biyaha keliya ku soo saaray midhaha kala duwan ee kala nooca ah, awooddiisu sidaa u kala duwday, sidee buu ugu adkaan karayaa Insaankan uu hore u abuuray inuu dib u soo celiyo aad bay ugu sahlan tahay. Arrintaa waxaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay aayado yay ugu sugayin qolo caqli leh. Aayaddii hore Ilaahay waxau ihi: lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun. Kolka hore waa inuu qofkii yaqiin yeesha, dabeetana fikiraa, dabeedna caqligiisii ay u degtaa. Saddexda aayadood ay isdaba socdee mid waliba sidaa sheegayso, macnahaasaa laga faa'iidaya. Ilaahay baynu baryaynaa inuu cuquusheenna u dhaadhiciyo tilmaanta waxyiga uu ina siinayo oo aynu fahamno waxna ku qaadanno. Derisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.